Waxaan ka mid ahay dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalka, maxaan sheegayay, Muuse Biixi uu ku soo qaaday iyo Al-Shabaabta uu wato uu ku soo qaaday magaalada Laascaanood. Laascaanood baanu u dhalanay annagu, dadkii u dhashay baanu ka mid nahay. Maxaan sheegayay, markuu nagu soo qaaday aanu aragnay dalkayagii iyo dalkayagii siduu u gelayo baan, maxaan sheegayay, la dagaalanay. Annaga argagixiso iyo Al-Shabaab iyo cilad kale toonna, cid kale toonna kama dagaalamin magaaladeeda, annagaa ka dagaalanay. Oo markii, maxaan sheegayay, uu dadka aanu abhinay, aan nidhi Allah hadduu Alla yahay oo Islaam tahay, ummadda Nebi Maxamed ku jirto, cuqaashayadii iyo garaadadeedii iyo cid kastaba marka ku tidhi ee uu naga teg waayey, aan nidhi war ilmaarayaalow naga taga, war abtiyaalow naga taga, ay tegi waayeen, annagaa la dagaalamay. Markuu nagala soo dagaalamay ee uu dagaalka nagu bilaabay baanu iska difaacnay. Aan aanadaana difaac baanu ku jirnaa. Magaaladana, maxaan sheegaa, waanuna ka saaranaa, kana saarnay, waanuna iska celinaa. Uu Hargeysa gaadhana, maxaan sheegaa, ma raba annagu, maxaan sheegaa, kana biqi mayno, waanu iska celinaa, waanu iska celinaa, mana rabno. Shir buu soo waday iyo waxbuu soo wadaa baanu nahay annagu, ma raba, lama shirayno ilaa uu Hargeysa gaadho oo ciidamadan Al-Shabaabta ee uu wato ee uu yidhi dadka laaya ilaa ay ka baxaan magaalada Laascaanood. Ma raba annagu, shirna lama qaadanayno, maxaan sheegaayey, nabadna lama qaadanayno ilaa. Cabdikariin Xariir Maxamuud baa lay dhahaa. Magaaladan ku dhaawacmay, dadkii dhaawacmay aan ka mid ahaa. Haddeerna ma raba markii aan kaco, haddii Ilaahay idmo, dhaawacaygii in badan baa lala tacaalayay, haddeer waan la daaday. Marka aan ka kaco baa aniga laygu daweeyey, dadkaygii iyo dhakhaatiirteedii baana daweysay, qaliin badan baa laygu sameeyey. Maxaan sheegaayey, halkaa beerkaabay igaga dhacday, dhakhtarkaa weyn baa laygu soo daweeyey. Halkanna haddeerna jaamacadda Nugaalla waan joognaa. Waxaa lay keenay, maxaan sheegayay, bahalkii yaro nabad baa lay keenay, may garatay, iyo xabaddaa uu Muuse Biixi iyo dadka uu wato ay ridayaan. Waanu iska difaacaynaa, dadkaygaana naga difaacay wixii dambe, waanuna iska difaacaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Maxaan sheegaya, Muuse Biixi waxaanu leenahay, Allahaagu hadduu Alla yahay oo Islaam tahay oo ummadda Nebi Maxamed ku jirto, naga qaad, maxaan sheegay, ciidamada Al-Shabaabta aad wadato. Maxaan sheegay, meyd iyo futa dhiigle baad la tegaysaa, kumana rabno, kumana doonayno. Somaliland dooni mayno ama nidhi dooradooda waanu diidnay, maanan dooran, dooran mayno, mana rabno Somaliland. Annagu waxaanu nahay SSC baanu nahay, SSC baanu nahay, SC baanu nahay, dowladdeedaanu dhisananaa haddii Ilaahay idmo. Soomaali baanu nahay annagu, mana doonayno annagu, maxaan sheegahay, Muuse Bixi iyo dadkan wato ma ilaa inta nin xiniyo joogtana way dagaalamaysaa, ilaa yar oo weyn way dagaalamaysaa, waanuna iska kaa celinaa. Dhulbahantana adeer ciiddaa iyo camaarigaasu ka badan yahay, weligii dhammaana maayo, mana dhammaanayo ilaa adduunyada la rogo.
Faarax Saleebaan Faarax baa la yihahdaa. Shacabkii baan ahaa Laascaanood, dadkii reer Laascaanood. Nimanka cadowgana soo weeraray baan la dagaalamaya, kusoo dhaawacmay. Xabad nooc allaale noocay doonaan waa nagu ridayeen, ama ha yaraatee ama way teeda yar iyo teeda weynba. Qorigay ilaa 105 bay nagu ridayeen. Hoobiyayaasha, qoryaha kale ee teknikada ee baabuurta la saaro, nooc kastaba ha noqdeen, wax ay noola hadheen ma jirto. Annana shacabkii dhulkooda dafaacanayaan. Anigu waxaan ku dhaawacmay dabaqa Xamdi dhakadiisaan ku dhaawacmay. Cid ay u turayaan iyo cid ama guri ha noqoto ama qof shacaba ha noqoto, iska daa wax kale, xitaa xoolaha bini'aadanka la dhacayay. Turalaanta intaa leeg baa ka jirta meesha yeelkeeda. Annana nin qori weystay, nin qori yarsitay baa Allah isbaday, waa la dagaalamaynaa. Waa iska ujeedkaygu inaan magaaladeeda difaacano oo cadowgaas waa cadow nagu soo duulay dee aanu ka difaacano. Waxay la tahay laba nin oo ishayana dee turaale meeshan ma yaallo, ama qori weyn hawsita ama mid yar hawsita, nin kasta wuxuu sitaa unbaa ugu weyn. Dee waan iska difaaci doonaa insha Allah, waan iska difaaci doonaa. Halkaana waa ku dhaawacmay, waan iska difaaci doonaa. Haddeer muddo 8 cashaa nabarkaygu waa fiican yahay, alxamdulilah, laakiin waxaan kaba sii inaan siiba jiifoba way igu sii adag tahayba inaan xabadda qorigayga hore kasii qaato galo maan diyaar ahay ku dhinto. Dee waayo carruurtaydii, maatadaydii, guryahaygii, dadkaygii baa la xasuuqaya oo cadow xasuuqaya.
Marka anoo sidan usii ladanoo soconayo si istaagi kara, inaan sii jiifo aad bay igu adagtay. Gobonimada waxaa lagu helaa dhimasho, dhaawac, xasuuq, intaba waa lagu helaa guusha. Qof aan dhimanoo gobonnimo iska helana ma jira adduunka.
Laascaanood waxaa ka dhacaya maaha wax yacnihii dagaal maaha. Dagaal waa la isdagaali jiray oo kafool kafool baa la isugu yimi jiray, laakiin waa xasuuq. Waayo waxaa la beegsanayaa cusbitaaladii, waxaa la beegsanayaa shaqaalihii gargaarka degdega ah ee ambalaasyada soo waday. Marka ma oran karo anugu, kuma tilmaami karo. Aynu u bixino dee magac kale aynu u bixino. Xasuuq way dhaaftay. Magacaygu waa Suleekha Xasan Gaas. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka. Waxaan nasiib u yeeshay inaan 16-kii beri dagaalku soconayay aan ka shaqaynayay farumaha hore ee dagaalka. Waxaan la socday qaybta ambalaaska ee loo yaqaana gargaarka degdega. Alxamdulilah, horta wixii dhintay way dhinteen, Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha ha caafiyo. Waxyaabaha igu yaabka badan ee aniga meesha naga soo gaaray haddaanu nahay bahdii caafimaadka ama dadkii soo gurayey dhaawaca waxaa ka mid ahaa inaan ambalaastayadii oo soo gurasay dhaawaca lala eegto hoobiye. Hoobiye waxaa nagaga dhaawacmay laba wiil oo annaga nala shaqaynayay. Wuu dhintay midu dhaawacii kasoo gaadhay, Allaha u naxariisto, Doctor Maxamed Xuseen oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, dhaawacii loogu qaaday. Inankii kalena waa waxaan rajaynayaa isaguna inuu caafimaad qabo. Marka waxyaabaha nalala adeegsaday annaga oo dee ka mamnuuc ahaa international ahaan in ambulance la adeegsado waa khalad. Marka ambulance tayada ayaa si xooga loo adeegsanayay. Waayo waxaa iigu yaabka badnaa anoo dhaawac soo guray oo aan layga dhaawacay shaqaalihii ama dadkii aniga gargaarka degdeg ahaa ee iila socday ayaa ambalastiina laga duqeeyey. Talabaad, waxyaabahana laga duqeey waxaa ka mid ah taayaradiina waa la banjariyey.
Magacay waa Jamiil Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan joognaa jaamacaddii Nugaal oo isu bedeshay cisbitaal ama waadhar dadka lagu dabiibo, iyadoo la sababtay in cisbitaaladii laga shaqaynayay shaqaalihii iyo dhakhaatiirtii iyo beeshinadiiba la beegsado. Marka duruuftu noqotay in goobihii wax lagu baranayay waadhadh noqdaan oo waadhadh ay isu bedeleen. Marka waxaan ku sugannahay jaamacaddii gudaheedii oo saad aragtaan waadharkii ah oo dhaawicii iyo meydadkiiba la keenay. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa biidni illaah ina Ilaahay naga dulqaado dhibaatadan ina saamaysay ama cadaawada inta leeg ay dadku inoo geysanayaan. Marka insha Allah waxaan arkaynaa Laascaanooda nabada. Meel ka dhacdaa ma jirto in dhaawac qof intay soo dhaawaceen haddana ay cusbitaalkii dib ugu soo noqdeen oo cusbitaalkii ugu yimaadeen ay ku dhaawac tireen, ama madaafiicda dhacaysa ay noqoto mid dhaawacii iyo qofkii u shaqaynaya labadiiba la beegsanayo. Sababtaas waa sababta keentay in cusbitaaladii iyo meel dadka lagu dabiibayey looga soo qaxo, ama sababtaasaa keentay. Marka insha Allah ma aha waxaan ide kolba taariikhba qormaysa wax la ilaawi karo ama shacabka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Insha Allah waxay noo noqonaysaa historical oo wax meel noogu qoran ama meel noogu weeyo oo waqti dambe layskala xisaabtami doono.